Wanaagsan Alla maanta ayaanta iyo iidda wanaagsan Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale. Ilaahena siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Arday joogta iskuulka odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka odayaal talinaya. Ilaahina siiyey isabaale. Ilaahina siiyey isagaa ku abaale.
Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastaad caalamka naga daawanaysaan, waxaanu idin leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Annagoo halkan uga dabaaldegaynaa caawa ciidda oo ay hareerahayga fadhiyaan dabcan koox aada u qaaliya, fanaaniin qaaliya oo halkan aan ku wada sugannahay, kooxda Fandis Band oo dabcan hareerahayga wada fadhiya. Aan ku bilaabi doono magac iyo magacaba aan markaas isu bari doono, dabcan wejiyadooda waad wada garanaysaan haddii aan aniguna markaas aan idiin soo bandhigo. Aan ku bilaabo musicianka dhinacaan fadhiya, Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi oo dabcan soo dhawo.
Aad baad u mahadsan tahay Igla Saalax. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa bahda RTN TV. Waxaan leeyahay muslimiinta caalamka ku ciiday, kulli caam waantum bikheer. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad qaba ha inagu gaarsiiyo, waanu dhowna.
Annaguna waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan, soo dhawow. Ee dhinacayga aan ka bilaabo Cabdirashiid Dhega Jilic, dabcan abwaankeena oo halkan isagana dhinacayga fadhiya.
Waan dhowahay Iglan Saalax. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Ilaahay ayaa mahadskale isugu keenkeenay meeshan. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda RTN TV oo mar walba u taagan kaan qabtirka bulshada, fanka iyo suugaanta iyo dhan walba maaragtay baahida dadka ah. Waan dhowahay.
Anagana soo dhowo Nasiib Cali.
Aad baan u dhowahay Iglan Saalax. Waxaan marka hore u mahad celinayaa TV-ga RTN. Sidoo kale dhammaan muslimiinta Soomaalida meel kastay ka joogaan dunida daafaheeda waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Aad baana kuu salaamayaa.
Anaguna waxaan ku leeyahay soo dhowo Xamdi.
Aad baan u mahadsantahay Idil. Ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Aad iyo aad aan u dhowahay.
Qaasin, soo dhowo adiguna, ciid wanaagsan.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka RTN iyo adigoo ah Idil Eglan. Marka kulla caam wa antum bikheer.
Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, adiguna soo dhawow. Dhinacayga Royal baan nale mikrofoonka la boodo, Royal.
Waad mahadsan tahay Eglan. Dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waanan ku faraxsanahay caawa inuu barnaamij aada u qurux badan isugu nimaadno. Mar labaadna waxaan u hambalyeynayaa kooxdeeda Fandhis. Waad salaamantihiin dhammaantiin.
Nimco Habi, ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan walaashay Eglan. Horta mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Talabaad waxaan u mahad celinayaa bahda RTN TV. Muslimiinta dhanna waxaan leeyahay kulli aan caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ilmahayga.
Annaguna waxaanu ku leenahay ciid wanaagsan. Maxamed Bariida.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta adduunka oo dhan ciid wanaagsan. Waxaan mahad gaar ah u celinayaa TV-ga RTN TV qaybtiisa magaalada Nairobi, Eglan Show. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan.
Ciid wanaagsan waa kule. Fanaanka da'da yarna igu dhiib.
Thanks walaasha macaan, waa mahadsan tahay. In walbo aniga fanaan ahayn, laakiin farxadda waa in la qaybsanaya, waana ku faraxsanahay.
Waa tahay, waxaan idin leenahay dhammaantiin ciid wanaagsan. Kulan farxad leh ayaynu halkan iskugu nimi caawa. Hadal badan ma intaasoo dhan baynu soo soomnayn oo caawa farxadaynu la dabaaldegayna dhammaan dadka meel kasta inaga daawanaya. Hadal badan looma baahna, caawa heeso cusub oo halkan aan hore loo arag ayaa bacda aynu kasoo qaadi doonaa. Waxaan u soo celinayaa musicianka Bulshaawi.
Aad baad mahadsan tahay Iglan Saalax. Waxaan in yar doonaya inaan ka idhaahdo kooxdan. Kooxdan magaceeda waxaa la yidhahdaa Fandhis Band. Waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2015-kii. Waxaana laga aasaasay magaalada Nairobi imika aanu joogno, waraysiga aanu ku qabanayno. Xubnihii aasaasay, inkastoo ay badnaayeen, intayada halkan joogta xubnihii aasaasayaasha ahaa waxaa ka mid a oo aan halkan fursaddan uga faa'iidaysanaya inaan hawada salaan u mariyo abwaan guddoomiyihii hore ee kooxda ah oo la yidhahdo Bilig Horfe oo imika ku sugan magaalada Jigjiga iyo nin musician oo la yidhahdo Cabdi Abiib. Labada xubnood safar bay nagaga maqan yihiin. Kooxda inteedii kale xubnaheedii waa kuwa imika halkan ku sugan studioga. De waa ka waxaanu jecelahay bal inaanu la ciidno ummadda ciidaysa.
Bulshada Soomaaliyeed. Waa tahay, waxaan anagu nagu leenahay halkan aanu farxadda ula soo fadhino fanaaniintan iyo kooxdan Fandhisbaan ayaa caawa nagula dabaaldegaya. Heesta ugu horeysa aan rabo inaan soo qabto, dabcan musicianka ayaan ugu horeysiinaya, Maxamed Cabdilaahi Diriye Bulshaawi iyo heestii Jawi. Daawasho wanaagsan.
Yartaan jantay haybadeeday, jamaal qurux loo iloobay, jacayl runataanu hayay, jooga dheer dhaqan lagu hagoogay. Yartaan jantay haybadeeday, jamaal qurux loo hiloobay, jacayl runataanu hayay, Dheer dhaqan lagu hagoogay, jeertaan ku helaan qaboobe, jawiga caashaqa kusoo hiroye. Jeertaan ku helaan qaboobe, jawiga caashaqa kusoo hiroye. Jeegaan roob hogol daruure, haraadkiyo jeelka reebtaay, jidkii noloshiyo hankaygaay, abboon qalbigaad dhex jiiftaa. Jeegaan roob hogol daruure, haraadkiyo jeelka reebtaay, jidkii noloshiyo hankayga, abboon qalbigaad dhex jiiftaa. Jeertaan ku helaan qaboobe, jawiga caashaqa kusoo hiroye. Jeertaan ku helaan qaboobe, jawiga caashaqa kusoo hiroye. Jigjiga, Xamar iyo Hargeysa, Jibuutiyo Herar, Togdheere, Jawharad Gaarisaan ka helay, jiiriyo hilbataan wadaagnay. Jigjiga, Xamar iyo Hargeysa, Jibuutiyo Herar, Garowaay, Jawharad Gaarisaan ka helay, jiiriyo hilibtaan wadaagnay. Jeertaan ku helaan qaboobe, jawiga caashaqa kusoo hiroye. Jeertaan ku helaan qaboobe, jawiga caashaqa kusoo hiroye. Jeertaan ku helaan qaboobe, jawiga caashaqa kusoo hiroye. Jeertaan ku helaan qaboobe, jawiga caashaqa kusoo hiroye.
Waa tahay, dabcan heestaasi aad bay inoo wada qadcisay inanta loo qaadana. Waxaan leenahay anaga dee jawga markii aan ku helaan qaboobaya. Aad baan uga mahad celinaa Bulshaawi. Dabcan Bulshaawiyo, heesta midhaheeda horeynu ka galnay.
Heestan horta waa heestan ereyadeeda waxaa sameeyey abwaanka kooxda, gudoomiye ku-xigeenka kooxda ah, islamarkaana abwaan Cabdirashiid Dhagajil Caaqilka. Laxankase anagu maanu lahayn. Heestan laxankeedu wuxuu ahaa, waa hees hore loo qaaday oo ninaan saaxiibanayo musician ah oo Canfari ah uu hore u qaaday, afka Canfarta lagu qaaday. Marka anaguna inaan Soomaali ka dhigno ayaanu jeclaanay.
Ayay ahayd. Waa tahay, maasha Allah, cod macaana waad ku qaaday. Dabcan aynu usoo noqono caawa hadal badan, kooxdana dad badanna wayna sugayaan oo dabcan shaashada inagala socda RTN oo halkan ay doonaya inaynu usoo gudbino. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo dee maansa aad halkan aan caqiibo leh oo aad halkan uga soo tala gashay.
Aad iyo aad, Iglanay, kolley suugaantu waxay la socotaa mar walba xilliga jira. Waa inay mar walba ka tarjuntaa waxyaalaha dhacaya ama suuraysaa. Sidaa darteed waxaan soo xulay maase la yidhaahdo Sawirada Adduunyada, oo dadku ay ka dhex fahmi karaan dee marka ay dhegeystaan ama dhuuxaan waxa ay ka hadlayso ama falkinayso. Maasadana sidaanay ku bilaabanaysaa.
Waxaan idhi in jacaylku socnaa beriseeto dheeraa saansaan qurxoonaa ruux soo jilaa garan inuu suuldhabaaluhu yahay sawdka hadalkoo si kaleeto loo dhigay suugaan horaa qori. Waxaan uga socdaa taas sahn weeye maansadu sawirkuu tilmaantee sadar muuqda eegoo ha u qorin su'aal ruux aan jawaabta sixi karin. Sheekadu sir weeyaan, baaqu siidhi weeyaan, beentan laysku sabayana waa siyaasad gaaladu ka samaynayaan lacag. Waa saliidda carabtoo Ingiriiska saadiyo sake looga dhigay oo muslimkii ka soomee suuree ujeeddada saaka taagan dunido. Suudaan mar Liibiya mar Suweyska Masar iyo Sanca Yaman dhankeediyo soonihii Baqdaad eeg sawaariikhda lagu gubay. Iiraan soota lagu yidhi qalabkaad samaysiyo sunta keena dibaddee maxaa loo sabaa weli suufiyeed miyaa talow? Saawa saawa weeye Soomaalidii shalay carab lagu sidkaayaay sidee xaalku kugu yahay? Waxaan uga socdaa taas sabab way dhacdaayoo mar ayuu sigtaa ruux, mar ayuu sigtaa ruux sarmaseegto kiilihi, mar ayuu saxaagaro, mar ayaa saboolkuba subax taajiraa fahan. Adigoo suldaanana mar baad seegaysaa qado. Adigoo suldaanana mar baad seegaysaa qado, mar ayaa adoo saxan la sabaaliyaa talo, marna saymo roob da'ay baa laga sadcaalaa. Waxaan uga socdaa taas Siiriyaanka Yurub iyo u socdaalay Baarliin in Sacuudi qani yahay, in Sacuudi qani yahay, Sunni yahay, Islaam yahay, dhalashana la siman yahay, soohdintana la diris yahay, miyaanay la socon talo? Aansaafa hadalkee caqli saaniyaa talo ku saleeyo meel oo suga oo tilmaamee ku saxiix dhabtoo sheeg saadaali waxaa jira sooyaalka baadh oo in saqiir tahriib galo dhimashada u sahan tago surimada magefo maro Soomaaliyaa baray. Aanseetooyo weedhee cidna yaanay saar iyo sanqadh been ah kuu tumin sinjiwaama guuree midabkaaga soocane sifahaaga caanka ah ha ku gadanin sooryara. Sidii aad sabeen tahay dhegtayaan lagaa sarin, sumad yaan cid kugu dhigan, sankayaan lagaa tolin, adigoo sunuud raba sawracaagu yuu lumin. Ku sugnow dhulkaagoo gobonnimadu waasade ka sariigo xumahoo adigoo sarrayn kara sida saynta xoolaha ha saqaafin meel dhexe. Way iman sinaantu subxaankaa addeeco samirkaasho dhowr beri.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay Cabdirashiid Dhegajilci. Dabcan waa abwaanka kooxda Fandhisban oo halkaas maansaca qiibale inooga tiriyey. Barnaamijkan hore ugu sii soconayay waxaan rabaa iminkana Nimco Happy inaan soo qabto iyo heestii Iskaysi Isii Naftaan Soo Arkooda. Nimco. Dabcan hees aada u qurux badan baa halkan aad barnaamijka.
Haa.
Heestan midhaheeda iyo iskale?
Heestan midhaheeda waxaa iskale abwaanka kooxda.
Dabcan Cabdirashiid Dhagajile.
Cabdirashiid Caaqilka iskale.
Laxanka?
Laxankana waxaa iskale Cabdimudalib Ciise Saalax. Muusigadana waxaa tumay Maxamed Cabdulaahi Diriye Bulshaawi.
Macalinkaa tumay, codkuna waa adigaa saa usii daynaya.
Haa.
Daawasho wanaagsan, Nimco Happy.
Xabiibi, nakupenda mimi sana, waa ujeedada caashaqayga.
Ya cisag alla ya cisag alla ya Carabi iyo baan kuuri Ingiliish iyo Sawaaxili iyo Soomaali intaba Nimco Happy saasay ugu sheegtay. Qof hadduu fahmi waayo isagay u taallaa. Waa tahay, aan ka rogo loo saaro, aan soo qabto Nasiib Cali iyo Hubaal Araggaaga. Ee mikrofoonka raba inaan kuu dhiibo, Nasiibow, heesta laxankeeda iyo midhaheeda iyo muusigeeda israaci.
Heesta miraheeda waxaa iskale abwaanka kooxda, abwaan Cabdirashiid Dhagajale Caaqilka. Laxankana waxaa iskale Asad Ismaaciil Asad Deere oo joogo magaala madaxa dalkeena Soomaaliyeed, Muqdisho, waan aad u salaamaya. Muusigana waxaa tumay macalinka, ustaadka, gudoomiyaha kooxda, Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi, oo isagana dee waa isagoo maaragtay goobta joogaan salaamaya.
Isagooba inala taaganba.
Wuu mutaystay. Wakaa.
Daawasho wanaagsan.
Hubal araggaaga, hanaan socodkaaga, hubal araggaaga, hanaan socodkaaga, huruud midabkaaga, haldhaa haldhaa timahaaga. Hubal araggaaga, hanaan socodkaaga, hubal araggaaga, way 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 way, hanaan socodkaaga, huruud midabkaaga, haldhaa haldhaa timahaaga.
Hadba eego jacayl halistiisa, ayayaya ihaleesha. Markaan hadba eego jacayl halistiisa, ayayaya ihaleesha. Markaad ii hor joogto dareen ihagaya, ihagaya, ihogaansha, ihogaansha. Markaad ii hor joogto dareen ihagaya, ihagaya, ihogaansha, ihogaansha. Sidii hogol roobo intay hesha Xamar, sidii hogol roobo, way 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 way, intay hesha Xamar, Kismaayo ku hortay, naftaad naftaad iibaysay. Sidii hogol roobo intay hesha Xamar, sidii hogol roobo intay hesha Xamar, Kismaayo ku hortay, naftaad naftaad ihibaysay. Markaad habisiiso haraadka jidhkayga, way way aada ka hayaansha. Markaad habisiiso haraadka jidhkayga, way way aada ka hayaansha. Markaad ii hor joogto dareen ihagaya, ihagaya, ihogaansha, ihogaansha. Markaad ii hor joogto dareen ihagaya, ihagaya, ihogaansha, ihogaansha. Markaad ii hor joogto dareen ihagaya, ihagaya, ihogaansha, ihogaansha.
Alla yaa ciisaga la yaa Ciise, waad in ruuxday baan ku uri. Waxaan ku leeyahay mar kale ciid wanaagsan dee, maadaama aan aynu fadhiga ka dhaadan gaadhnay. Waa tahay, dhinacaygaan rabaa iminkana inaan jaleeco Royal iyo qaaraday ku nooshahay. Miyaynu garanay? Bal adigun baa noo sheegi doona, Royal o.
Qaaradday ku nooshahay waa ta la raadinaya. Iglanay, meel ku sheeg.
Heesta midhaheeda iyo laxankeeda.
Erayadeeda iyo laxankeeda heestan waxaan sameeyey abwaan ku nool wadanka Maraykanka. Waxaa la yidhaahdaa Abwaan Saadiq Laab Saalax. Aad baan u salaameynaa. Muusigu waa guddoomiyaha kooxda, Ustaad Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi. Dee waa kaa.
Codkina waa alla ilahay dee kooxdu hadday abwaankii iyo muusiishankii iyo fanaaniintii wada codka macaanayd, waxaan ku uri sikin sikin iyo daqiiqad daqiiqad bay hees usoo baxayaan. Mar kale Royal iyo heestaas.
Midii qaada koobkee qiimaheeda sharaftiyo quruxdeeda loo bogee. Qaaradaha adduunyada midii qaaday koobkee qiimaheeda sharaftiyo quruxdeeda loo bogee. Qiyaastii qaybtii dhexe xalay qarowsow kumaan arag, qolka jiifka maray timi dhaayaha kumaan qaban. Qiyaastii qaybtii dhexe xalay qarowsow kumaan arag, qolka jiifka maray timi dhaayaha kumaan qaban. Qosolkii xasuustii kama quusan karayo, maankay ku qorantee qalanjada Soomaalidu qaaraday ku nooshahay. Qosolkii xasuustii kama quusan karayo, maankay ku qorantee qalanjada Soomaalidu qaaraday ku nooshahay. Qaybaha haweenkiyo qiimaynta aadmiga qaabkay u dhaaftay aan qodobka sheegay. Qaybaha haweenkiyo qiimaynta aadmiga qaabkay u dhaaftay qodob aan ka sheegay. Waa mid qiimo dahablo quruxdii asluubtay qayrkeed ku dhaafto gobaad weeye qaaliya. Waa mid qiimo dahablo quruxdii asluubtay qayrkeed ku dhaafto gobaad weeye qaaliya. Qosolkii xasuustii kama quusan karayo, maankay ku qorantee qalanjada Soomaalidu qaaraday ku nooshahay. Qosolkii xasuustii kama quusan karayo, maankay ku qorantee qalanjada Soomaalidu qaaraday ku nooshahay. Qosolkii xasuustii kama quusan karayo, maankay ku qorantee qalanjada Soomaalidu qaaraday ku nooshahay.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Alle cisag dee dabcan fadhigii anigu dee waxaan hayaa majarahae waan fadhiya, waataad arkaysaan fadhigii uu Royal kaga gariiriyey, qaaradiina weli waa la raadinaya. Waa tahay, aan kasii socdo caawa fanaaniinta aan halkan idinku haynaa ee dabaaldega ciidda de aad bay u fara badan yihiin. Halka dhinacan waxaan Qaasim Axmed Abkey ayaan soo qabanayaa. Qaasim Axmed Abkey.
Aad baan ku salaamayaa Eglanay.
Kolley dee Abkey waxaan sama Banaadir baa idin soo socda, ma heeso jacayla waxaaban isleeyahay dee waa la kacay oo Royal iminka wuu ina kiciyey, hawadu ina mariyey. Adigu waxaan isleeyahay tolmiyaad jiifin doontaa?
May, hees ciidan ugu talagalay xaaskayga, ereyada laxankana asigaa ii saaray, muusigiina waa guddoomiyaha kooxda Maxamed Cabdullaahi Diiriye Bulshaawi. Marka codkina waa
Codkiina waa waxa weeye Abkey.
Abkey Dooli Dilo.
Waa tahay, waxaan sugnaaba waa heestaasiyo Qaasin. Daawasho wanaagsan mar kale.
Ayahayga noloshiyo waxaad ii tahay ilays, araxda iyo feerahayga itaalka jirkaygiyey horidaan ku diirsaday. Ayahayga noloshiyo waxaad ii tahay ilays, araxda iyo feerahayga itaalka jirkaygiyey horidaan ku diirsaday. Ayaantaan ku waaye bidhantaada aan aragbay naftu abaarsataaye xoriyo yogsuunowo. Ayaantaan ku waaye bidhantaada aan aragbay naftu abaarsataaye xoriyo yogsuunowo. Hobay udubkaan ku joognay, hobay ilwa quruxsanayday, hobay dugsigaan lahaydaye, ubax janno heliyalo, ubax janno ayaa tahay. Hobay udubkaan ku joognay, hobay ilwa quruxsanayday, hobay dugsigaan lahaydaye, ubax janno heliyalo, ubax janno ayaa tahay. Ililahaa jirkaygiyo waxaa tahay udub dhexaad, oogada iyo beerka iyo unugyada dhammaantood adiga awood ku lehee. Ililahaa jirkaygiyo waxaa tahay udub dhexaad, oogada iyo beerka iyo unugyada dhammaantood adiga awood ku lehee. Afadaan ku degaaye markii aan ku eegaan adugu farxaaye, xoriyo yogsoonowo. Afadaan ku degaaye markii aan ku eegaan adugu farxaaye, xoriyo yogsoonowo. Hobay udubkaan ku joognay, hobay ilwa quruxsanayday, hobay dugsigaan lahaydaye, ubax janno heliyalo, ubax janno ayaa tahay. Hobay udubkaan ku joognay, hobay ilwa quruxsanayday, hobay dugsigaan lahaydaye, ubax janno heliyalo, ubax janno ayaa tahay. Hobay udubkaan ku joognay, hobay ilwa quruxsanayday, hobay dugsigaan lahaydaye, ubax janno heliyalo, ubax janno ayaa tahay.
Waa tahay, Dee halkaas waxaan umaleeyaa Xamdi baa inaga dabageyn doontaa. Xamdi, mikrofoonka qabso oo bal heestan aan iminka soo qaban doono, haddii nafsigii ku keenay saad usoo socoto baan kuuri kusoo dhigay.
Waa mahadsantahay Idil. Waad mahadsan tahay. Heesta waxaa iskale abwaanka Cabdiraxmaan Dhegajilaac.
Cabdirashiid ee abwaanka kooxda.
Abwaanka kooxda.
Haye, Cabdirashiid.
Cabdirashiid caaqilkaa iskale, laxanka Cabdimadhalib.
Ciise Saalax baa isna iskale.
Baa iskale. Mustikada waxaa iskale macalinkeena gudoomiyaha
Maxamed Cabdilaahi Diiriye Bulshaawi.
Cabdilaahi Bulshaawi.
Haye.
Waxaa iskale.
Codkiina dee adaa inaga dabageynaya wixii caaw dhan ina kacaa fadhiisinayay. Waa tahay, heestaasaan rabaa iminkana inaan soo qabto. Xamdi iyo mar kale daawasho wanaagsan.
Niyadu ruuxay jeclaato hadduu nuglaanba waayo, nasiibka miyuu, nasiibka miyuu goobay, nasiibka miyuu, nasiibka miyuu goobay? Niyadu ruuxay jeclaato hadduu nuglaanba waayo, nasiibka miyuu, nasiibka miyuu goobay, nasiibka miyuu, nasiibka miyuu goobay? Miyuu dhabar weyni gaaray? Adduunyadu waa ku nooce, nasiina miyaan ka waayay? Adduunyadu waa ku nooce, nasiina miyaan ka waayay? Miyuu dhabar weyni gaaray? Adduunyadu waa ku nooce, nasiina miyaan ka waayay? Adduunyadu waa ku nooce, nasiina miyaan ka waayay? Hadduu nafsigii ku keenay inaad igu noogta maanta, war soo noqon maayo xaalku. Inaad igu noogta maanta, war soo noqon maayo xaalku. Hadduu nafsigii ku keenay inaad igu noogta maanta, war soo noqon maayo xaalku. Inaad igu noogta maanta, war soo noqon maayo xaalku. Markay nafta ku hilowday, markay naxariis ku siisay, naruuranay, naruuranay ku mooday, naruuranay, naruuranay ku mooday. Markay nafta ku hilowday, markay naxariis ku siisay, naruuranay, naruuranay ku mooday, naruuranay, naruuranay ku mooday. Nabiibi haddaad ka raacday, nacbaashanaad ku beertay, haddana fayse caashaqa. Nacbaashanaad ku beertay, haddana fayse caashaqa. Nabiibi haddaad ka raacday, nacbaashanaad ku beertay, haddana fayse caashaqa. Nacbaashanaad ku beertay, haddana fayse caashaqa. Hadduu nafsigii ku keenay inaad igu noogta maanta.
War soo noqon maayo xaalku, inaad igu noogta maanta. War soo noqon maayo xaalku. Hadduu nafsigii ku keenay inaad igu noogta maanta, war soo noqon maayo xaalku. Inaad igu noogta maanta, war soo noqon maayo xaalku. Hadduu nafsigii ku keenay inaad igu noogta maanta, war soo noqon maayo xaalku. Inaad igu noogta maanta, war soo noqon maayo xaalku.
Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin kooxdan Fandis Band oo dee fadhigiiba inoo diiday inay halkan, laakiin iminka waxaan soo qaban doonaa oo inagaba dabangeyn doono oo aabbaha qoobka ciyaarka iyo muusiga yaa looga hadhayba, Maxamed Bariida ayaa halkan aan soo qaban doonaa.
Thank you, England.
Mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Waa dhowahay, walaal.
Heesta aan soo qabanaya waa Nimco.
Okay, heesta Nimco waxaa suubiyey abwaan Caaqilka Dhagajilic, laxankana waxaa ii saaray alustaad Cabdimudalib Ciise Saalax, muusiga macaana waxaa ku laray macalinka kooxda, guddoomiyaheena Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi, codkana waa anigoo ah Maxamed Deeq.
Maasha Allah, waxaan sugnaaba waa heesta Nimco iyo mar kale Bariido.
Mar waa tahay lala nagaado, naf baa tahay loo iloobo, nal baa tahay dunida daara. Mar waa tahay lala nagaado, naf baa tahay loo iloobo, nal baa tahay dunida daara. Waxaa tahay nuxurka caasha, naruuraa tahay asluub leh, niyadda adiga, adiga, niyadda adiga ku meersan. Waxaa tahay nuxurka caasha, naruuraa tahay asluub leh, niyadda adiga, adiga, niyadda adiga ku meersan. Nimcooy adigay naftaydu nasiib ku yeelatee, nimcooy adigay naftaydu nasiib ku yeelatee, intaad nacab inaga eegto nolosha ku dawee, nolosha ku dawee jacaylka, nolosha ku dawee. Nimcooy adigay naftaydu nasiib ku yeelatee, nimcooy adigay naftaydu nasiib ku yeelatee, intaad nacab inaga eegto nolosha ku dawee, nolosha ku dawee jacaylka, nolosha ku dawee. Nuur baa tahay iftiima, nabad baa tahay qaboobo, nusqaan rabbigay ka dhowray. Nuur baa tahay iftiima, nabad baa tahay qaboobo, nusqaan rabbigay ka dhowray. Nacabka intii abuurta amase nabadeena diida, mariyay naafay Naafay mariyay naafay jacaylka. Nacabka intii abuurta amase nabadeena diida, mariyay naafay naafay mariyay naafay jacaylka. Nimcooy adigay naftaydu nasiib ku yeelatee, nimcooy adigay naftaydu nasiib ku yeelatee, intaad nacab inaga eegto nolosha ku dawee, nolosha ku dawee jacaylka, nolosha ku dawee. Nimcooy adigay naftaydu nasiib ku yeelatee, nimcooy adigay naftaydu nasiib ku yeelatee, intaad nacab inaga eegto nolosha ku dawee, nolosha ku dawee jacaylka, nolosha ku dawee. Nimcooy adigay naftaydu nasiib ku yeelatee, nimcooy adigay naftaydu nasiib ku yeelatee, intaad nacab inaga eegto nolosha ku dawee, nolosha ku dawee jacaylka, nolosha ku dawee.
Ilaahay amarkii.
Ilaahay baa dawada bixiya, maxaa ti nolosha ku dawey jacaylka? Ilaahay dee dawaha inooga dhigo. Waa tahay barnaamijka dacaawa hadal badan. Ciid wanaagsan baan idin leenahay. Halkaad nagala socotaan waa RTN xaruntiisa magaalada Nairobi. Dabcan caawa halkan waxaan ugu dabaaldegaynaa kooxda Fandisban iyo anagoo RTN ayaan halkan uga dabaaldegaynaa. Halka iyo Booramaan rabnaa inay Nimco ka dhacno. Halka iyo Booramaynu ka dhacaynaa.
Haa.
Haye.
Heestan waxaa la yidhahdaa Jacaylkii Boorame. Waxaa iskale abwaan Axmed Sheekh Xaashi, waxaa la xameeyey Cabdimudalib Ciise Saalax, muusigana waxaa tumay Sidii Cali Wiike.
Ayaa soo tumay. Maasha Allah, alla yaa Ciise, codkuna de waa adiga dabcan. Oo ilaa Boorame intaad saa usii martay, waxaan ku yidhi Soomaaliya, Soomaaliya dhag halkaa ka galay.
Haa, jacayladii waxaan ka sheekeynayaa weliba abwaanadii hore ku dhacay.
Haye Nimco, dee waxaan ba umalaya adugu meel ku dhigay kaasi.
Jacayl buu inaga maran yahay walaalo ilanay, inagoo dhan buu ina wada hayaa.
Waa tay, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale heestaasi Nimco iyo heesta Boorama jacaylki.
Jacayl Borame ku helay barqadii ina kaariya bidhaansaday aragtiday. Jacayl Borame ku helay barqadii ina kaariya bidhaansaday aragtiday. Cadraawi mid beerka lulay bukaana ka dhigay Xuseen guryanaha boholyow ku riday biradag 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 buu igu hayaa. Hadraawi mid beerka lulay bukaana ka dhigay Xuseen, guryanaha boholyow ku riday. Biradag, biradag, biradag buu igu hayaa. Cakuyey barashada qofkii kalgacal kugu beere naftaadu u baahato, kugu beere naftaadu u baahato, kabayradoon ka bogan, xageebaan, xageebaan, xageebaan ka baafiyaa. Cakuyey barashada qofkii kalgacal kugu beere naftaadu u baahato, kugu beere naftaadu u baahato, kabayradoon ka bogan, xageebaan, xageebaan, xageebaan ka baafiyaa. Jacayl bari hore dadilay midkii bodhari la haray anuu badankayga degay. Jacayl bari hore dadilay midkii bodhari la haray anuu badankayga degay. Bahdii u helay dhammaan inaan soo wada bandhigo, bartaan kuma koobi kare. Oguu, oguu, oguu ihayaaniga. Bahdii u helay dhammaan inaan soo wada bandhigo, bartaan kuma koobi kare. Oguu, oguu, oguu ihayaaniga. Cakuyey barashada qofkii kalgacal kugu beere naftaadu u baahato, kugu beere naftaadu u baahato, kabayradoon ka bogan, xageebaan, xageebaan, xageebaan ka baafiyaa. Cakuyey barashada qofkii kalgacal kugu beere naftaadu u baahato, kugu beere naftaadu u baahato, kabayradoon ka bogan, xageebaan, xageebaan, xageebaan ka baafiyaa. Xageebaan, xageebaan, xageebaan ka baafiyaa. Xagee.
Waa tahay, aan halkaas kaga soo baafinta iyo adduunyada isku duba dhacday. Dabcan Nasiib baa inaga dabageyn doonaa heestii diyaasbarada. Nasiibow, mikrofoonka qabso.
Ciil baan u qabaa dayuus baradhe.
Haye.
Heestan runtii waxaa laga sameeyey qiso dhaba. Xariif ayaa gabar waqti geliyey. Ma dhihi kari aniga waaye.
Haye, xariifa gabadh waqti geliyey.
Gabar waqti geliyey. Gabadhii isagoo meel la fadhiyo, meelaha Soomaalida ku caweeyaan.
Horta kelmadda xariifa raba inaad noo sharaxdid.
Haa, xariif waxa waaye nin Maraykanka yimid oo sida doorada usoo qalaya, macnaha usoo xariiftamay inuu Nairobi intuu imaado, maarata, gabdhaha laaco. Ha, xariif waa kaase. Ayaa inankii oo gabadhii meel la fadhiyo ayuu u imaaday, yarkii ka imaaday qurbaha, dayuus barihii. Gabadhii marka wuxuu dhigta ugu sheegay camal inuu u baahan yahay ayuu meesha ka yimid. Sidaas ayuu gabadhii ku jiitay. Heesta qisadaasaa laga sameeyey. Rag doolar wataa hablaha bahdile, miyaa daydaydaa dayuus barado, miyaa dahabay hankaaga dishaa? Ereyada waxaa iskale abwaan Cabdirashiid Degajir Caaqilka, laxanka waa Asad Ismaaciil Asadeer oo Muqdisho jooga, aada u salaamayo. Muusiga waa Ustaad Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi, gudoomiyaha kooxda Fandhisman. Madaxa korkiisu ii saareen sidii koofiya sunno. Haa, heestana waa taas. Abwaanka sameeyeyna dee horaan kugu sheegay, dee waa gudoomiye ku-xigeenka abwaan Cabdirashiid Degajile Caaqilka. Waa ninka keliya oo aan aad u aaminsanahay oo waxyaabo badan maaragtay fankaygana kasoo geystay. Aadaan u salaamaya. Waa kaas heesta.
Waa tahay, waxaanu sugnaaba waa Nasiib iyo heesa diyaasbarada. Daawasho wanaagsan.
Jacaylka dartiis miyaa dib jirtaa? Dareenku miyuu qudhaada dabraa? Jacaylka dartiis miyaa dib jirtaa? Dareenku miyuu qudhaada dabraa? Miya damacda nafan ku danay, nin daalan miyaa gurbaanu tuntaa? Miya damacda nafan ku danayn, nin daalan miyaa gurbaanu tuntaa? Rag dollar wataa hablaha bahdile, rag dollar wataa hablaha bahdile, miyaa daydayda daydayda dayuus barado, miyada habey hankaaga disha, hankaaga disha? Rag digag qala hablaha bahdile, rag doolar wata dumarkii bahdile, miyaa daydayda daydayda dayuus barado, miyada habey hankaaga disha, hankaaga disha? Duruufta miyay adiga ku dirtaa? Ninaan damqanayn madaadihiisa? Duruufta miyay adiga ku dirtaa? Ninaan damqanayn dirnaxayn madaadihiisa? Jacaylka dahson dahson miyuu ku Dhaqanka duuga way way adiga dumisa. Jacaylka dahson dahson miyuu ku dagaa? Dhaqanka duuga duuga miyaa dumisa? Rag dolar wata hablaha badile, rag dolar wata hablaha badile, miyaa daydayda daydayda dayuus barado, miya dahabey hankaaga disha, hankaaga hankaaga disha. Rag dooraqana hablaha badile, rag doolar wata dumarkii badile, miyaa daydayda daydayda dayuus barado, miya dahabey hankaaga disha, hankaaga hankaaga disha. Rag dolar wata hablaha badile, rag dolar wata hablaha badile, miyaa daydayda daydayda dayuus barado, niyadda habey hankaaga disha, hankaaga hankaaga disha.
Waa tahay, waa tahay. Halkaasaa dee waxaa ku uri ummadii baad dhulka la gashay. Haddii iminka diasporadii kusoo qabato, ka waran arrintaas? Ka waran qaar badan oo diaspora oo dibadaha ka iman la joogay?
Wallaahi waxaan taaganahay calafkooda cunahayna soo socdaan, waa laga soo horeeyaa.
Waa tahay. Mar kale waxaan Royal ayaan rabaa inaan bal iminkana ku noqono. Qalbigan ku adeecay ilaaqda ka ilaali ama ka jooji. Waxaad arkaysaa dad isjeceloo 90 kaba isu soo tirinaya.
Qalbigan ku adeecay ilaaqda ka jooji.
Waa tahay.
Waa ereyadii abwaanka weyn Cabdixakiin Jibriil Qiiq oo ku sugan magaalada Boorame, oon leeyahay ciid mubaarak. Laxankii macalin Cali Anso, isaguna Hargeysa ku sugan, oon leeyahay ciid mubaarak. Muusigii ustaad Maxamed Cabdulaahi Diiriye Bulshaawi.
Farfudayd Bulshaawi baa saas ugu ciyaaray, waan ku wuri.
Lama fadhiyi karo.
Waa tahay, mar kale heestaas iyo Royal, daawasho wanaagsan.
Adoo ka ordaya naftani ogolaatay inay ku ag joogto, maxaa ku amraya? Adoo ka ordaya naftani ogolaatay inay ku ag joogto, maxaa ku amraya? Sidii u bixii maxaa indhahayga weege u muuqda? Sidii u bixii maxaa indhahayga weege u muuqda? Abbaaya adoog inaan ku jeclaaday, qalbiga ku adeecay, ilaaqda ka jooji. Qalbiga ku adeecay, ilaaqda ka jooji. Qalbiga ka jooji, ilaaqda ka jooji. Abbaaya adoog inaan ku jeclaaday, qalbiga ku adeecay, ilaaqda ka jooji. Qalbiga ku Weliba yarkaya qofaad uga liita, maxaan kugu eersan? Adoo inkiraya weliba yarkaya qofaad uga liita, maxaan kugu eersan? Anoo islaamu afkayga maxaa ammaan ku qasbaya? Anoo islaamu afkayga maxaa ammaan ku qasbaya? Abbaaya adoog hee inaan ku jeclaaday, qalbiga ku adeecay ilaaqda ka jooji, qalbiga ku adeecay ilaaqda ka jooji, qalbiga ka jooji, ilaaqda ka jooji. Abbaaya adoog hee inaan ku jeclaaday, qalbiga ku adeecay ilaaqda ka jooji, qalbiga ku adeecay ilaaqda ka jooji, qalbiga ka jooji, ilaaqda ka jooji. Abbaaya adoog hee inaan ku jeclaaday, qalbiga ku adeecay ilaaqda ka jooji, qalbiga ku adeecay ilaaqda ka jooji, qalbiga ka jooji, ilaaqda ka jooji, ilaaqda ka jooji.
Ilaahay waxbuu ina tusay markaa Royo ilaaqda ma la joojiyey? Ilaaqda ma la idiga joojiyey? Ma istaagtay?
Waa lagu qasban yahay, waa lagu qasban yahay.
Inan tahay bal inamada dee ilaaqda ha laga joojiyo, waa kaa Rooyile. Xamdi baa inaga dabageenaysay Rooyilo, dee ilaaqdii ka jooji buu yidhi, kusii wad, kusii wad baynu leenahay. Xamdi heestan soo qabanayo isagoo ilaaqda ka jooji buu yidhi, horta bal mikrofoonka hoo, codkaaga waxaan rabaa codkaaga in la maqlo. Ilaaqda wuxuu iyada inaga jooji oo ilaaqda jooji oo qalbigan ku adee abaaye anoo ku jeclaaday inaad ii qaada waa khalad moogtahay. Xamdeew, adna waxaan rabaa inaad tidhaahid waxaan ku ilaaq maya waa la isdilayaa. Heestan waxaa leeyahay inkastoo heesta iga noqotay raac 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 soo raac israaca uun.
Heestan waxaa la yidhaahdaa raac raac midaad rabtid.
Raac soo raac aniga mise midkaad rabtid raac.
Raac raac midaad rabtidu, ha igu riyoonin aniga.
Oo ina dhaafba haye hore u sii soco.
Laxanka waxaa iskale Cabdimadhale.
Ciise Saalax baa iskale.
Muusikadan waxaa iskale Keyaane Kedo la dhaho.
Waa lagu qasban yahay wiil.
Ya.
Kedo.
Key wiil dhaho.
Kedo.
Okay.
Aa iskale.
Adiguna dee codkii baad leedahay oo macaan.
Ayaa leh.
Waa tahay heesta Qaasin oo aan soo qabanayo, Qaasin Axmed Abkey ayaan markana rabaa inaan bal dib u soo celiyo. Jacaylkii miyuu idegay, ma iyaduu degay, ma Soomaaliya oo dhan buu degay? Dee waxaan ku uri adduunku waa wada jacayle. Yaa iska leeray? Adigu ku degay laftarkaaga oo kaale heesahan ma adiga uun baaba inala wada, maxay haytay keligaaba? Demay codkaaga inaan maqlaan rabaa, bal maqashiyo.
Keligay socdaan, waa qiso.
Heesaha waaba adiga uun.
Waa aniga qisaday.
Hee.
Marka heestan
Oo waxaad leedahay marka anigu iska soo dhammaa dadka kale u heesayaa.
Waa jaceylkii hore.
Hore.
Ha.
Haye.
Marka
Haddana mid cusub baynu haynaa.
Hadda mid cusub aan haynaa. Marka heestan waxaa la xameeyey Mudalib Ciise Saalax. Ereyada waxaa iskale Cabdirashiid Jila iyo muusigii Alustaad Maxamed Diiriye Bulshaawi.
Iyo codkaagii.
Iyo codkii.
Marka waxa weeye jacaylkani waa kii hadda may, waa kii hore ee markii hore.
Waa kii hore.
Adduunka wixii jacayl kusoo mara adigu u heestaa.
Haa.
Waniyo nin ragaate waxaa ku wariye.
Daawa ayaan
Mar kale daawasho wanaagsan.
Adaan dumarka calmaday, adaan dadka ka xigsaday, adaan dunta kugu xiro, jacayl kugu deeqay runaa. Adaan dumarka calmaday, adaan dadka ka xigsaday, adaan dunta kugu xiro, jacayl kugu deeqay runaa. Darta markaanu nacay hablihii ii dabaxsanaa xidh, darta markaanu nacay hablihii ii dabaxsanaa, maxaad igu digaatayo u daadisay caashaqii? Darta markaanu nacay hablihii ii dabaxsanaa xidh, darta markaanu nacay hablihii ii dabaxsanaa, maxaad igu digaatayo u daadisay caashaqii? Jacaylku anuu idegay, anuu disha iga rarto, durbaani tumay cidle, miyaan dib u raadsadaa? Jacaylku anuu idegay, anuu disha iga rarto, durbaani tumay Miyaan dib u raadsadaa? Darta markaanu nacay hablihii ii dabaxsanaa hedha, darta markaanu nacay hablihii ii dabaxsanaa, maxaad igu digaatayo u daadisay caashaqii? Darta markaanu nacay hablihii ii dabaxsanaa xidh, darta markaanu nacay hablihii ii dabaxsanaa, maxaad igu digaatayo u daadisay caashaqii? Darta markaanu nacay hablihii ii dabaxsanaa xidh, darta markaanu nacay hablihii ii dabaxsanaa, maxaad igu digaatayo u daadisay caashaqii?
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Dee heestaasi waxaa tidhi ilaa jacaylka anigu markaan soo dhammeeyo ayuu ii iman doonaa. Dabcan heesihii guntiga gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay, dabcan qaybihii dambe ee aynu soo gaadhnay. Waxaan leenahay mar kale ciid wanaagsan meel kastaad naga daawanaysaan. Qof walba chance yar baan siin doonaa maadaama barnaamijkii soo gabagabooday inuu markaasi cidda ku salaami lahaa iyo aan siin doono, laakiin chance baan siinaya. Haye.
Ciid wanaagsan all inta muslimiinta. Ciidan ciideeda Ilaah nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheeri. Waxaan idinka salaamayaa aabaheygan saaid u jeclahay. Waxaan kaloo sii salaamayaa caruurteyda, aabaheyga iyo eedadeyda.
Chance yar baad haysataa cidda aad maadaama in guntiga gabaga waxaan rabaa inaan maadaama ciid taho maalin farxadeed tahay inaan qof walba ehelkiisa iyo cidduu jecel yahay salaamo.
Horta waxaan salaamayaa bahda fanka ee kooxdeena Bulshaawi iyo adigoo ah Iglan waa caawa fursadana siiyey. Kulli caam wa antum bikhayr. Soomaali meel kastay joogto nabad ah lagu wada ciido. Abwaan Nasiib ayaan ku wareejinayaa.
Haa, aada weyn. Ciid wanaagsan Iglan. Marka koobaad adigaa ku salaamaya guddoomiyaheena Bulshaawi. Waxaa kaloo salaamaya my brother, the one and only Maxamed oo goobtii la fadhiyo, iyo Cabdinaasir oo isaga nooga yimid qurbaha, diyaasbaraday kamid yihiin. Haa, aada weyn. Iyo waalidkayga iyo walaalkay Axmed Cali oo nala jooga Nairobi, iyo dhammaan Soomaalida meel kastay ku joogta dunida daafaheeda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Allah nagu gaarsiiya caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo dalkoo nabada, dadkoos jecel. Haa, haye.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
RTN waan Salaamaya, haa.
Annaga waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, Nimco.
Iglanay, waad mahadsan tahay. Horta ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaan leeyahay kulli ancaam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana, faaniskayga iyo friendiskayga, faamiligayga meel kastay dunida ka joogaan, dunida dacaladeeda, labadeeda gabdhoodaan jeclahay, Yusriya Daraja. Musiciankayga, anu musiciankayga ma dhahay, laakiin waa abtigay. Abtigay baan salaamaya, Maxamed Cabdulaahi Diriye Bulshaawi, iyo habarirta idilo iyaduna meesha aan ka maqnayn. Dhammaan shaqaalaha RTN ayaan salaamaya iyo inta kooxdeyda ka maqan iyo inta joogtaba.
Maasha Allah, annaguna waxaan ku leenahay waan ku salaamaya, ciid wanaagsan. Haye. Barida waa kusoo noqonaya, igu dhiib asxaabta.
Walaasha Eglan, aad ayaa u mahadsan tahay. Wallahi aniga farxada ii tahay, waa first time Nairobi aan ku iido since 2001. Barnaamijkaadana aad aan u daawanaa Seattle, Washington.
Dadkoo idil marka.
Marka reer Seattle Washington adaa ka mas-uula dabcan.
Wallahi Seattle oo dhan oo State of Washington oo dhan anaa mas-uulka ah. Fursadana ay siisay, thanks though.
Anigana aad baan ugu faraxsanay inaan maanta dee daawadayaasha RTN oo wadan dheerkayo inuu barnaamijka igala soo qayb galo. Mar kale adiga Cabdinaasir ba waxaan idin leenahay soo dhawaada.
Thanks walaashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa inta baahweynta fanka igula jirta meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa kooxdayda Fundis Band. Markaan intaa kaga imaado, waxaan u noqonayaa hooyaday, walaalahay, caruurtayda, xaaskayga, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxa marnaba lagama maarmaan ah in aada loo salaamo bulshada. Fanaanku wuxuu wax ku yahay waa bulshada, waa shacabka. Intana jecel aad baan u salaameynaa, intaadna jeceshihiin ka badan baanu idin jecelnahay, jacaylkiinaan wax ku nahay. Aad baad mahadsantihiin baan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay, madaxaad noo saarantihiin. Waxaan si gaara u salaamayaa TV-ga RTN dhammaan shaqaalihiisooda, adigu kow ka tahay Eglanay, Moorino halkaa inaga soo eegeysa, kolley ma tirinayno, laakiin dhammaan shaqaalaha RTN aad baan u salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna aad baan u salaamayaa.
Annaguna waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Mikrofoonka waxaan rabaa inaan usoo celiyo macalinka kooxda, abwaanka, aabbaha. Aabba yidhahdaan moogtahay qofka maxay hitay. Marka waxaan rabay ducada iyo inaad inagu soo
Bismillah. Waad mahadsantihiin. Aad baad mahadsantihiin Eglan Saalax iyo bahda RTN, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan salaamayaa oo aan munaasabadda ciidda halkaa aan doonaya inaan ka idhahdo ciid wanaagsan dhammaan inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaana, ay ugu horeyso bahweynta fanka, faamiligayga iyo qoyskayga, aabbaha iyo hooyada iyo ubadkayga, caruurtayda, intaasoo dhan aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan fariin doonaya inaan ka diro kooxda Nairobi bay ka jirtaa. Ciddii Nairobi joogta ee jecel fanka iyo suugaanta way la soo xiriiri kartaa. Haddii Alla ka dhigo nambarada kooxda ayaad kala soo xiriiri kartaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Mikrofoonka waxaan rabaa heestii aan kusoo xidhin lahayn barnaamijka oo inoo soo socotaa dabcan, oo aynu kaga bixi lahayn stuudiyaha iyo heesta Bariido. Balse inta aanan barnaamijka aanan ka bixin, kooxda dabcan aad baan ugu mahad celinaya caawa halkan barnaamijka igala qayb qaadatay, marti fara badan oo stuudiyaha inogula sugan oo ah asxaab badan oo aan magacyadooda halkan kusoo koobi karin oo caawa nagala soo farxadda ciidda nagala qayb qaadanaya. Annaga haddana bahda RTN si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha RTN meel kastay adduunka ka joogaan iyo inta magacayga iyo muuqayga taa. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bilkhayr. Fanaaniintan quruxda badan ee caawa sida damaashaadka iyo heesaha iyo quruxda halkana waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad waa idin mahadinaya. Mar labaadna de waynu isku arki doonaa halkanoo dabcan aynu halkan ku kulmi doonaayo marar badan iyo qaarkiina waaban is aragnayba. Heestii ugu dambeeyay ayaan kaga tegaynaa annagoo isku duuban oo aanu mahad celinayo farsamo yaqaaniinta caawa waqtiga badan iyo halkan caawa inoo geliyey ee uu ugu horeeyo Geedo Mooriin, sidoo kale Maxamed Xuseen agaasimaha guud ee TV-ga oo dabcan qayb weyn ka qaatay, iyo dhammaan inta ka howlgashay geyshin, inta ka wada howlgashay oo dhan ee caawa barnaamijkan soo inuu suurtagalo dabcan suurtagelisay. Waan u mahad celinayaa iyagana, Ilaahay subxaana watacaala ayaa suurtageliyey, laakiin inta ka hoos shaqaysay waa u mahad celinaya dhammaan inoo shaqaysay iyo martida faraha badan. Waa tahay Maxamed Bariido heestiisaan kaga tegaya oo la cod iyo qalin dabcan, oo heestaasi balintaanan barnaamij ka bixin erayadeeda iyo waxaan rabaa.
Heesta erayadeeda waxaa subiyey abwaan nala jooga magaalada Nairobi, Abwaan Gurbiye, aad baan u salaamayaa. Laxankan waxaa ku laray macalinkayga al-ustaad Cabdimudalib Ciise Saalax, asna waan salaamayaa. Muusigana waxaa tumay Mustafa Karaama, waan salaamayaa. Codkana waa anigoo Maxamed Deeq ah. Waxaan halkan kaloo aan kaga sii faa'iidaysanayaa gabagabada barnaamijka. Waxaan salaamayaa marka hore salaanta anuu iga reebtay dadka.
May waxaan laa makrif maadaama TV-gaba adaa dadka ka saarayo oo mar ha israaciyaan islahaa.
Way ku hilmaamtaas dhahays ma garat. Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga aan aad ku jeclahay, Nimco Axmed Saalax, iyo wiilkayga Khadar Hooyada iyo walaalahay, iyo waxaan salaamayaa dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan bahda RTN oo saaxiibo badan aan ku leeyahay, oo adiga Eglana kow ka tahay, Biibaaye, Fu'aad iyo asxaab kaloo badan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ugu gaarsiiyo.
Maasha Allah, waxaan leenahay mar kale ciid wanaagsan. Dee adaa inagu sii xidhaye. Halkan waxaan anigana mar kale ka salaamaya faamiligayga, inantayda yar Nasteexo, hooyaday, dhammaan walaalaha iyo inta taqaano oo dhan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda insha Allah bismillahi kariim intaynu dib u kulmayno. Waxaan iskaga tegaynaa heestaas iyo Maxamed Barido. Kulanti wacan oo
Kastoo codiya qalin suugaanta caashaqa lagu wada cabirayo culimadu ka sheegtee. Kastoo codiya qalin suugaanta caashaqa lagu wada cabirayo culimadu ka sheegtee. Cudurada wax dilayo cadow jira inuu yahay, cantarku uu haleeliyo cilmiba uu markhaatiya. Cudurada wax dilayo cadow jira inuu yahay, cantarku uu haleeliyo cilmiba uu markhaatiya. Anataan calmadayba ku ciyaartay maankee, calaf waa halkiise, cashaqaagu ina yahay indiga iga kama go. Cashaqaagu weligii indiga iga kama go. Anataan calmadayba ku ciyaartay maankee, calaf waa halkiise, cashaqaagu ina yahay indiga iga kama go. Cashaqaagu weligii indiga iga kama go. Dhulka cawska badaniyo cosub laguma soobshe, celka lagu arooriyo marbaa ciid la raadsaa. Dhulka cawska badaniyo cosub laguma soobshe, celka lagu arooriyo marbaa ciid la raadsaa. Dumarkana cilaankiyo cadda laguma doortee, cidda ay ka dhalatiyo cilmi baa la gaataa. Dumarkana cilaankiyo cadda laguma doortee, cidda ay ka dhalatiyo cilmi baa la gaataa. Anataan calmadayba ku ciyaartay maankee, calaf waa halkiise, cashaqaagu ina yahay indiga iga kama go. Cashaqaagu weligii indiga iga.
Kama goo. Annataan calmadayba ku ciyaartay maankee, calaf waa halkiise, cashaqaaw ina yahay cindiga iga kama goo, cashaqaaw.